Balbalad She Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda naga daawanaya daafaha adduunka iyo dalka gudihiisa, meel kastoo joogtaanba, barnaamijkii aan ku eegaynay arrimaha bulshada qaybaha kala duwan, waxaanu joognaa meeshan oo la yidhahdo Burhaan Workshop.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan inoo salaamaya intaynana soo booqatay wariyaasha TV-ga ah iyo bulshada dhammaan meel walba dunida daafida naga daawansan. Aad baan inoo salaamaya dhammaantiin guud ahaan. Kole waa kambani in muddo ah la waday oo la aasaasay. Waxaa waday oo aasaasay oo dhulka ka soo kiciyay oo in muddo u dhabar adeegay injineerkan shirkadan waa Cabil Burhaan Ibrahim, Burhaan Workshop. Ninkan ayaa soo kiciyey. Inta kale waa shaqaale iyo dhalinyaro maskaxaan uu kala joogtay, isagoo ku tababaray meesha. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Alla yidhaahdo in girgiruhu maaha kan oo keliya, waa dhowr nooc. Qayb baa jirta lagu karinayo xaawada lagu shidayo. Waxaa jirta girgirayaal kale oo nashqado kale oo iyaga fara badan. Qaybta sanduuqyaal baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira aan isleeyahay insha Allah sameysaan martabaanka biyaha lagu shubto ee dhoobooyinka laga sameeyo, biyaha lagu shubto, jalxadda ama loo yaqaan. Waxyaaba noocaas isla insha Allah soo kordhisaan, sida seesarada oo kale. Waxyaaba badan musna soo kordhisaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana mas-uul ka ah oo aasaasay oo shirkadan iskale asal ahaanteeda soo bixiyey waa ninka dhinac taagan, Cabdi. Aad baan islaamay.
Awlow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinay fikirkan xagaad ka keentay?
Marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad dhammaanteed iskale. Markii igu guuleysiiyey arrinkan, fikirkan iyo maskaxdana waa mid uun maskaxdeeda ka timid, inkastoo nashqada qofku hadduu xado uun isagu isku dayo. In badanna waan soo waday hawshan sanadii 2 bilood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guuleystay. Kolba marxalaad baan la soo maray. Qolada ka dhalaydka ayaa markii dambena tababaro seminaara aan ka wada shaqeynay dhalinyaro kala shaqeeyaa. Way kala gegedisan yihiin: qolo dhoobada soo qaada, qolo jajabisa, qolo birta samaysa, qolo dhoobada dubta, qolo samaysa, qolo ku gurta. Dhammaanteed afartanayay ku dhow yihiin iminka intaan filan inta ka shaqa abuurka u sameeyo.
Intan girgira aad samayso waa imise midh?
Hadda intan aanu sameyno horteed taalo waa 1200 oo xabo.
1200 yaa kuu diray?
Waxay dirtay qoladan ka dhalaydka, hay'adda ka dhalaydka ayaa facekii ugu horreysay iminkay dirtay, laakiin shirkad madax bannaano sideeda u shaqaysataan.
Qaar kale suuqa miyaad geysay?
Haa, waa jiraan kastamaro suuqa waan ku leenahay. Nidaam shirkadeedna waan u shaqeynaa, ayaan u shaqeynaa. Dhallinyaradayda markaan isu tagnay waxaan leenahay xafiis dhan oo la yidhahdo madaxa suuqgeynta iyo xayeysiiska iyo kastamarada.
Girgirahani muxuu kaga duwan yahay kuwa suuqa yaalla?
Walaal, wuxuu kaga duwan yahay girgirahani dhoobadan baa markaa waatan bay-adii iyo dhirtiiba la googoynayo ee la xaalufinayo, laleeyahay cimilada isbedelaysa waxaa ka qayb qaadatay dhirtan iyo waxaan la baabi'inayo la googoynayo. Marka dhoobadan waxay ka qayb qaadanaysaa xaalufintii dhirtay ka hortegaysaa, dhoobadii baa kululaanaysa, dhuxushana waa malxinaysaa. Marka saad boorka ka aragteen.
Qiimaha uu girgiraha kale suuqa ka joogo kiinan iyo qiimaha keebaha kala duwan?
Qiimaha iyaga marka loo eego marxalaadku soo kala maray iyo dhibtiisa faraha badan ayaanu soo marnay kadib, bulshada ayuun baanu eegaynaa awoodooda iyo waxooda. Qiimihiisuna aad buu u jaban yahay, qiimo aad u jaban, girgiraha kale aad buu uga jaban yahay.
Haddii aad badisaan girgirayaashan, ma is leedahay kuwa kale ee dibadda ka yimaada suuqa waa ka saari kartaan?
Hayo, qof walba Ilaahay hibo gaaruu siiyey. Dhallinyaraduna hadday maskaxdooda tuujiyaan oo ay iska daayaan qalbi dhoofkan iskaga jira, oo nin walba maskaxdiisa wuxuu bulshada kaalintu kaga jiro yoolkiisa ka qaato iyo meeshuu kaga jiro, qof walba uu soo bandhigi karaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa. Bulshaduna waa ka qayb qaadan kartaa. Intaa bulshadu wayna ammaanaysaa, intaa waa naloo bogaadinaya, waa naloo ducaynaya, duca weliba noo dheer.
Ducada iyo ammaanta mooyaane wax gacanqabada cid ma ka hesheen?
Maya, maya, laakiin markii dee qofku wax la arko oo inuu wax la soo baxay ayuu bulshada iyo cid walba wax ka heli karaa, markuu la arko in wax qabsaday qofku.
Oo suuqa dadka may soo dalbadaan?
Haa, waana soo dalbadaan.
Imikada aan hawsha aan iminka gacanta ku hayno, intaa dalabku waa nagu badan yahay, nashqaduna intan qura maaha, siduu inankii madaxa suugeynta ee qandaraasyada u qaabilsan iyo xaysiisyada uu sheegay. Wuxuu kaloo ku jira qaybtii hundheelada, waxaa ku jira qaybtii kale ahayd xaabada. Marka maskaxaha intaa waan isku darsanaa dhallinyaradayadu, nin walba wuxuu hayo waanu isla kaashanaa.
Wuxuu inankii hore noo sheegay jalxadaan samaynaynaa, jalxadaha biyaha.
Haa, mustaqbalka dhow waa nugu jirtaa insha Allah ina jalxadaha iyo seesarada iyo wixii kale lasii sameeyo bulshadu u baahan yahay, si aan uga baahi baxno wixii naloo soo dhoofin jiray, ay dadku noqdaan dad isku filan iskuna tasheedaan.
Dhalinyarada iminka, dhalinyaro badan baad shaqa abuur u samaysay, dhalinyaro badan baa suuqa iska joogta. Maxaad kula talinaya dhalinyarada idinla da'da?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada horta inay iska daayaan dhoofkan qalbiga ka galay, waddankoodana aaminaan, lambar wanna Ilaahayna kaashadaan. Qof walba wuxuu dadka kusoo kordhin karo inuu keeno. Dadkan dhoofo oo dadka dib haddana usoo noqday noo soo lacagta doonta, tahriibtan iyo waxna inay faraha ka baxaan. Maanta waxaa aada dunidu u qiimeynaysaa iyo indhaha lagu hayo farsamadii gacanta aynu asal ahaan u lahayn in dib loo soo celiyo, qof walbaba dadkii kusoo celiyo farsamadii, dib layskugu soo noqdo, qof walbana bulshada dhinac kaga soo galo, iskuna kalsoonaado, Ilaahayna tala saarto.
Maxaad ka codsanaysaa inta ku daawanaysaa, dowlad ahaan, gobolkaaga, shacabka kale ku daawanaya, maxaad ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsanaynaa marka koowaad inay noo soo duceeyaan, marka labaadna waxaan ka codsanaynaa inay noo hibeeyaan oo ay hambalyooyinka iyo nagu soo bogaadiyaan. Dhalinyarada wax ka qaldan yihiin inayna saxaan, dhalinyaraduna inay isku dayato. Waxaan uga baahanay un waa duco.
Wax kale oo dhaqaala oo masal wax laydinku kaabo oo masal si ay weynaysaan meesha, meeshiinu waa jingaday ood baa saa ugu wareegsa, soo maaha?
Ah, si fiican.
Inaa meesha la dhiso oo masal oo dee heshaan dhaqaale si meesha ay u noqoto warshad caadiya, maxaa ka dalban lahaydeen?
Waa mar baa jirta wallaahi baahi badan noo haysay, xataa bangiyada marnay, saddex bangiyo oo gobolkaa baanu tagnay, oo bangiga ugu horreeya yahay Daarusalaamka, ku xigaana ka hayay, ka kalena Dahabshiil yahay. Aan hawshan usoo bandhignay, ku niri lacagahana laamaayo, qodob baanu dhaafi kar weyne. Ganacsado keen bay idhahdeen, ganacsado ku damiinta keen. Aragtida dadka markaan usoo bandhiganay, dadku waxay noo arkayeen sidii turfatoorayaal u yimi, iyagana lamaana yaabin. Laakiin maanta dee waxqabadkayga markuu sidaa u taagan yahay, amba ooda ahaato ambaanu sandaqada ku jirnay, berriba waanu ka bixi insha Allah haddii Ilahay nafta nagu samey. Laakiin aqoonta ka horreysa inaan dadka wax tusno, markaanu kasbanay aan la soo baxno, annagaa daara ka dhigi doono iyo binooyin taagtaagan.
Waxaad leedahay haddii farsamadiina masal garab iyo hiil laydin siiyo, gacan qabasho laydin siiyo, inaad waxyaabo badan keeni kartaan, soo ma dhici karto?
Si fiican, si fiican. Haddii dee iskaashi badan yimaado, dee diyaaradaanu samayn karayna. Waan aaminsanahay rag badan oo diyaarad sameeyay inay nagu dhex jiraan dhalinyarada. Haddaan nahay reer Somaliland, waan aaminsanahay inay nagu dhex jiraan dad badan oo diyaarada kicin kara oo hibo gaar Ilaahay siiyey.
Daawada, sidaad arkayso waa dhallinyarada isu tagtay ee sameeyey farsamada girgiraha ah. Farsamadan girgiruhu waa farsamo aada u sarreysa iminka, waxaana lagaga nasanayaa girgirayaashii dibadda ka imanayey, waana maskax ay keeneen dhallinyaradaasi. Girgirahan aad arkayso, dhuxusha siduu ku yahay marka dhuxusha lagu shidayo?
Dhuxusha aad buu beeqaamiyaa, dhoobada kululaata. Sida tusaale ahaan moofadoo kale, marka wax lagu dubiyo moofada waata dabka inta lagu shido, marka dambe laga xaadho, dhoobadii baa kululaanaysa, dhoobadii baa marba laamid la saaraya, saasuu markaa wax ku karinaya, kulaylkii ku haynaya.
Miyuu marxinayaa baad leedahay dhuxusha?
Haa, si fiican, in badan. Xaggii reerku saddex kiish ka isticmaali jireen bisha, wax laga yaabaa kiishka inaan waxba ku darsanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha guud ee shirkaddan Cawil. Kolley boorka waad aragtaan magaca ku qoran. Ujeeddada aan u sameynay ama hadafka aan u sameynay, waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah xaalufinta dhulka ayaa aada u badatay, dhirtiyo aada loo jarayo, ood moodiin aan jeclaba laga lahay waddankiiba. Kadib imanka reerka imanka xabad girgaro kaa dhoobada markay iibsadaan meeshii, siduu imanka sheegay guddoomiyaheena guud, reerka isticmaali jiray bisha saddexda gadbadood, waxaa laga yaabaa inay gadbado ka dhammaan bishii, uu dhuxusha aad iyo aad u beeqaamiyo. Waxyaabaha aanu leenahay reer Somaliland aanu ka doonay, dowladda waxba ka codsamayno, oran wax nagu soo caawiyo oran mayno, awooddeena iyo xooggeena inaan jecel wax kula soo baxno. Laakiin waxaan wax ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay wax nala arko, wax nala qabto, oo muwaadinkiina wuxuu soo saarayo ganacsigiina u huraa inaad ka iibsataan. Girgirahan laga keeno Kenya ama laga keeno wadamada kale, lacag qiimo adag bay u quraan, laakiin annagu waxaan doonaynaa bulshada danyarta ee ka sareeyaba in qiimo qanciya aan ku siino, insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado.
Daawadayaal, waad arkaysaa, waa barnaamijka aan ugu talagalay. Waa dhalinyaro badan oo isu tegey, waxay sameeyeen shaqo abuur, waxaana ka shaqeeya ilaa 20 dhalinyaro ka shaqeeya. Shaqo abuurka ay sameeyeen waxay soo saareen farsamo badan. Girgirayaashaas oo ah tiradooda misaad ku qiyaastay?
1200.
1200 oo girgiro weeye. Waxay sameeyaan kuwo badan, waxaa laga soo waana bil gudahood bay ku soo baxeen girgirayaashaasi.
Waxaa laga soo codsadaa magaalada. Dhowaanna waxay rabaan inay soo diyaariyaan qaybo badan oo sida jalxadaha biyaha lagu shubto, jalxadaha waaweyn ee guryaha la dhigto ee biyahana qaboojinaya oo dhoobadii ah oo waagii hore la isticmaali jiray. Haddaba daawade, saad arkayso, qof kastaa wuxuu sharaf ku leeyahay dalkiisa, qof kastaa wuxuu haybad ku leeyahay dalkiisa. Dhallinyaradaas waxaanu jeclaysanay inayn u soo gudbino dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan si ay u arkaan fikirkooda wanaagsan ee ay soo gudbiyeen. Waana maskax fiican. Burhaan Workshop waa magaalada Burco ayay ku taallaa. Markaa daawade, waa barnaamijkaas aan kugu talagalnay bal in dalka hooye adigoo jooga inaad wax qabsan kartid oo aad tahriibta kaga raysan kartid. Ninkuna haddii uu tacab keeno, waxaa laga yaabaa in Ilaahayna la garab galo oo Ilaahay la qabto. Markaa Burhaan Cawil Burhaan wuxuu keenay fikir wanaagsan, dhalinyaro badan baa u shaqaysa, waana laga soo dalbadaa. Iminkana waad arkaysaa girgirayaasha aan kuu soo bandhignay waa magaalada Burco. Waa waxqabad aad u fiican, waana mid aad iyo aad loogu daydo. Dhammaan inta daawanaysana waxaan leenahay bal u soo hambalyeeya, waa fikirkooda fiican in Ilaahay ku guuleeyo. Waa Cabdiweli Awdiiriye Guuleed Axmed Xasan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kale la mida, waxaad naga daawanaysaan baraha bulshada oo dhan ayaad ka daawanaysaan. YouTube-ka Balbalaasha Media ayaad si toosa uga heli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada urooni, daymada urooni. Sida kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada urooni, daymada urooni. Doxada Togdheeriyo durada Nugaaliyo dalaya Laasqoray. Doxada Togdheeriyo durdurada Nugaaliyo dalayo Laasqoray. Caynaba dusheedii iyo Doolo iyo Hawd, iyo Doolo iyo Hawd. Caynaba dusheedii iyo Doolo iyo